Maanta waa ka duwan tahay. Amnigeenna waxaa ilaalinaya ciidamadii macawisleyda. Aad bay uga duwan tahay maalinkii hore oo aan Ceelqolow imaanaynay. Waxa ugu weyn oo lagu hubaysnaa toorrey bay ahayd iyo ul. Maantana qoryo iyo booshash iyo adduun baa nagu hareeraysan. Wuxuu 15 maalmoodna umaba dhexaysaba. Beddelka dadka ku dhaca markay garab helaan, qofku isagoo raga oo libaaxa ayaa duruufi meel adag geynaysa. Markaasaa waxaa gumaysanaya ciyaal yaryar oo aad aragteen say u eg yihiin oo aysan waxba ka dhihi karin, oo sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii ku cayaaraya. Laakiin markay garab helaan waa sidaan oo kale. Maanta garab baa haysatiin. Waxa u weyne qoryo oo ay haystaan halkan waa yaallaa, kuwo ka waaweynna waa yaallaan deegaankan. Tira haddii la yidhaahdo reerkan inta ka soo ciidmi karta meeshaan gobolkan oo dhan ma joogto. Hanti iyo xoole haddii la yidhaahdo, xoolaheennay ku nool yihiin. Annagaa isku haynay, marka annagaa biilaynay kuwa gumaysiga nagu haya. Horta marka koowaad waxa la yidhaahda zako dowladda Soomaaliya qaadi karta, adiguna waad bixin kartaa dadka masaakiinta. Ilaahay waa tilmaamay inta lagu bixinayo, sideedda dariiqooda lagu bixinayo Suuratu Tawbay ku yaallaan. Culimmaduna waa taqaanaa, idinkuna waa taqaanin. Qaraabadaa ka mid ah, mujaahidiinta, dadka fii sabiilillaah ayaa ka mid ah. Ciidamada Xarardheere jooga ninkaasaa u dhiibi kartiin Farxaana. Ciidamadaasi ku baxdaa hadda waaba inta kaleo dhan ba iska badaaba. Waa waxa ugu muhiimsan dadka fii sabiilillah u jihaadayo. Horta zako waa dhammaatay, goosaarta mujaahidiinta waa dhammaatay. Mujaahid meeshaas ma jiro, shaydaan weeye nagu naaxaya. Wax allaaliya wixii la siin jiroo dhan waa laga goynaya. Asagay tahay inuu bixiyo, waayo asagaaba dhibaato noo geysanayaba. Dad deegaanka jooga deegaankaada in lagugu addoonsadana gumaystayaasha xitaa ma samayn sidaas. Taas marka horta sharafkeenna iyo karaamadeenna marka koowaad dowladda ka hor annagay waajib nagu tahay inaan u istaagno. Dowladdiina iyadaaba diyaaraba inay idin garab siiso, iyadoo la joogo Gaalkacyo ama iyadoo la joogo Aadan Yabaal ama iyadoo la joogo Dhuusamareeb laydima dhahayo dagaalama, ee iyadoo degmadiinnii la joogo oo ciidankii dowladdu joogaan oo madaxdii dowladdu ku sugan tahay ayaa la leeyahay sida beelaha kaloo kale idinkuna wax iska celiya. Deegaamada dhiman oo dee beerihii adeer iyo adeerkan kale beerihiisi ay ka mid yihiin iyo beeraha dadka kaleo ehelkeena, barkadaha dadka kaleo ehelkeena, guryaha dadka kaleo ehelkeena, dhammaantood waajib baa naga saaran inaan iska xorayno, kana xorayno cid kastoo aan awood lahayn, aan qayb ka ciyaarno oo aan awoodin deegaankoodii ka maqan inaan hadhowta qayb ka ciyaarno. Arrintaasna waa middaas runtii shareeco islaama u bannaynaysa iyo diin u bannaynaysa dad dhulkood ta xoog lagu qabsado in laga soo barakiciyo ma jirto arrintaas. Marka maantay meel fiican baan joognaa. Kaalmadii aad codsateen wiilkiina waa kanaa taliyo wee macawisleyda guud oo deegaankaana ninkan oo reer tolkiina madax u ah, macawisleyda qaraabada wacayslahana waa kaasaa odaygii Axmed. Fursaddaas maantana kor taagan dad badan baan haysan. Fursaddaas aan haysanno xoog haddaan dib u dhiganno waxaan isku sii daahinaynaa cadowgaas khawaarijtaan isku daahinaynaa. Xoog kastoo aan dib u dhiganno, xoolo kastoo aan kala bakiilno inaan ku dagaalgalno, waxaan isku daahinaynaa khawaarijtaas. Waxaa laydinka rabaa qoryaha inaad ka soo aruursataan nimankaas, waa laydin jilcinayaa. Waxaan idinku bogaadinaynaa odayaashan go'aanka qaadateen. Go'aan dadkoo dhan qaadan kara ma ahayn. Go'aan geesinimo leh, dadnimo leh, hiil leh ayuu ahaa. Wallaahi geesinimaad qaadateen, Ilaahayna idima hoojinayo, dowladda Soomaaliyeedna garabkiina taaganta. Intaasna go'aankaa la qaatay ciidamadaas tuutaha wata maalin dhexdaasna waa iri 1000 ciidamadaasa 100 macawisley ka necab yihin. Macawisleydu maantoo dhexere ma leh, meel loogu soo hagaaga ma leh. Waa ninkaa lugaynayo deegaankiisiina yaqaana, meeshuu ka leexanaya iyo meeshuu u durkayo waa yaqaana. Nimankaas marka wakhtigoodii waa soo dhammaaday. Xilligii nebiga soo bilaabatay sala Allahu alay wasalam. Cusmaan binu Cafaan ay dileen, Cali binu Abi Daalib ay dileen, cashara almubashiriina, 10kii jannada lagu bishaareeyay ka mid ahaayeen. Nimanka marka rajo janno ka raadsanayay, Cali bin Abi Daalib oo masaajid tujinaya salaad subax, nimanka janno yidhi maxay xaggee joognaa annagu? Asxaabtii nebiga Nimankaas marka waa imtixaan. Dhowrkii boqoloo sanaba meel bay ka soo daahiraan, sanadkan annagana dul fadhiyaan. Ilaahay waa naga dulqaadayaayo, hadda waa dhammaadeen. Waad maqasheen kuwii Shabeellada Dhexe rabay inay gurmad usoo gurmadaan, waa daallan yihiin nimankan, waa ka taallaa. Shabeellada Dhexe ma haddaa eryadeeda 500 god baa lagu aruuriya, diyaaradduna waa ku shabaysaa, waana lagu hareereysan yahay. U malayn maayo hadda 150 iyo wax inay ka nool yihiin. Ilaa qofka u dambeeya laga dilana waa la dul joogaya. Gurmad bay doonteenoo halkaasee la rabay in looga soo gurmado. Nimanka halkan jooga waa daallan yihiin, aad bay u daallan yihiin, waa dhibtoodeen, dhufays kama baxaan. Hal sanaa dagaal ku socday, ciidan hal sana ku socdoo aan iimaan iyo diin iyo wax ay ku dirirayaan aan la garanayn oo baaba'ayo. Shala galab 67 ka dhimatay. Ina shiro karfanqaad mid la yidhahdaan shala la hadlay, iska imow baa yidhi, meeshaas waxba kuma yaalaan. Ninkii Bashiir Ciid sooma hayn, ninkii qaraabadan ka tirsanaa Bashiir Ciid, farriin baa u diraynaa, meeshaas joogitaan ma leh, wallaysa joogitaan lahayn, dadkaadana ha dhibin, meeshaasna intii aad ka qaadan kartid, ku dhadhibsan kartid, waa ku dhibsata. Hadda qaraarkeediiba hadda la joogaa inuu isaga yimaado Bashiir Ciid baan ugu yeeraynaa. Odayaashiisaan sharafta leh hadday daahirinayaan ayagaa yaqaan. Bashiir Ciid waa inuu ka yimaada iyo kuwa kaloo la midka. Joogitaan meeshaas ma leh, qaraarkeediiba hadda la dhadhaminaya. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Maantana waxaan aragnay runtii geesinimo, waxaan aragnay garab istaag dowladda Soomaaliya, madaxweynaha jihaadkan soo bilaabay, Xamar ka soo bilaabay, Dhuusamareebna u fadhiya. Waa mahadsantihiin, guulaysta. Ilaahayna waana guulaynayaa, dowladda Soomaaliyana waa idin garab taagantahay iyo dadkeedu. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.